Maxamed Saalax si fudud waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Boqorka Masar wuxuu si fudud u dhalinayaa goolal maalmahan, wuxuuna sidoo kale si deeqsinimo leh u abuurayaa fursado goolala, waana kan ugu sarreeya gooldhalinta iyo caawinta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa inay tani tahay go'aan degdega, balse wuxuu haatan u socdaa waddadii uu ku hanan lahaa Ballon d'Or-ka sannadda 2025. Laakiin bal ka waran, Saalax ma ahan oo keliya deeqsi garoonka dhexdiisa, garoonka dibaddiisana waa mid ka mid ah dadka ugu naxariista badan uguna roon ee aad weligaa la kulmi doonto. Waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan karin arrintaas, sababtoo ah sida cabsigelinta leh iyo naxariis darrada ee uu goolka hortiisa ku yahay. Sidaas darteed waxaan muuqaalkeennan ku wada eegi doonaa 7 sheeko oo dhaba oo laga yaabo inaanad weligaa ka maqlin Maxamed Saalax. 1. Sheekadii tuugii qoyska Saalax xaday ee uu cafiyey. Saalax wuxuu ku soo koray xaafad saboola oo dhibaato badan ka jirtay, gaar ahaan dhanka dembiyada. Maalin maalimaha ka mid ah, isagoo weli dhalinyaro oo ku sugan Masar, qoyskiisa ayaa u noqday dhibanayaal tuug u soo dhacay. Nasiib wanaag, tuuggii waa la qabtay. Saalax aabihii wuxuu rabay inuu dacwo ku furo si uu ciqaab adag u maro tuuggu, laakiin Maxamed Saalax wuxuu ka codsaday aabihii inuu iska cafiyey ninkan, xitaa wuxuu siiyey lacag si uu noloshiisa uga bedelo dembiilanimada, sidoo kale isaga dhaafa tuuganimada. Saalax kuma ekaan deeqsinimadaas, tallaabo dheeraada ayuu u qaaday si uu u caawiyo tuuggii. Shaqo ayuu u raadiyey si uu noloshiisa cusub u bilowdo, midii horena uga baxo. Qalbi cajiib ayuu leeyahay ninkan reer Liverpool ee Maxamed Saalax. Markii la weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyey, Saalax wuxuu yidhi: ma taageersani xatooyada, balse waxaan aaminsanahay inay jirtay sabab uu u dhacay. Markii aabbahay weydiiyey booliiska, booliisku waxay u sheegeen ninkan inuu ahaa sabool haba yaraatay aan waxba haysan oo faqiir ah. Sidaas darteed waxaan ku idhi aabbahay, caawi oo iska dhaafa xidhine, laakiin haddii aad u malaynayso inay taasi taabanaysa qalbiga, sug ilaa ayaad ka ogaato waxaa xiga ee uu sameeyey Saalax. 2. Wuxuu caawiyey nin hoyla'aan ahaa oo ku noolaa kaalinta shidaalka. Maalin maalimaha ka mid ah, Saalax wuxuu tegey kaalinta shidaalka isagoo gaadhigiisa wata, wuxuuna rabay gaadhiga inuu shidaal kusoo shubto, balse halkaas waxaa joogay koox dhalinyaro ah oo ku aflagaadeynayay nin hoyla'aan ahaa oo lagu magacaabay David Crack. Saalax wuxuu u adkeysan waayey waxay dhallinyartu ku samaynayaan ninkan, wuuna iska indhatiri kari waayey. Wuxuuna u tegay dhallinyartii, wuuna canaantay, wuxuuna lacag siiyey ninkii miskiinka ahaa. Xaqiiqdii waa David laftigiisa qofka sheekadan ka sheekeeyey, wuxuuna yidhi: Saalax wuxuu maqlay waxay wiilashu igu leeyihiin, markaas ayuuna u jeestay oo ku yidhi, sidaas idinka ayaa noqon karaa weliba sannadeer gudahood. Waxaanan keliya ogaaday inaanan riyo ku jirin markii Maxamed Saalax si lama filaan ii siiyey 100 gini. Mo Saalax indhahayga hortooda wuxuu ka yahay geesi nololeed. David wuxuu intaas ku daray in Saalax yahay geesi dhab ah oo uu weligiis u mahadcelinayo. Inaad maqasho sida Saalax ugu naxariistay ninkan Davida waa mid aad u wanaagsan, misena qalbiga taabanaysa daawade. 3. Wuxuu maalin ka bixiyey lacagta shidaalka dadka oo dhan. Waxay u muuqataa in boqorka Masaarida Maxamed Saalax uu aad u jecel yahay samaynta ficilada samafalka marka la joogo kaalmaha shidaalka. Sannadii 2020kii, kadib markii xayraadihii COVID-19 la fududeeyey, Saalax wuxuu maalin maalimaha ka mid ah si nasiiba uga soo baxay kaalinta shidaalka si uu shidaal uga soo qaato, laakiin halkii isaga oo keliya uu isku danayn lahaa, wuxuu go'aansaday inuu ka farxiyo qof walba uu halkaas kula kulmay, isagoo shidaalkooda oo dhan ka bixinaya. Bal qiyaas inaad noqon lahayd qofka ugu horreeya ee yimaada kaalinta shidaalka kadib marka Maxamed Saalax ka tegey. Runtii qalbiga ayaad kuu jabi lahaa. Haddaba haddii aan ka hadalno dadka dhaawacmay, bal aan u gudubna sheekada xigta iyo sida Saalax uu caawiyey wiil yar oo isdhaawacay. 4. Wuxuu caawiyey wiil yar oo dhaawacmay isagoo daba cararaya. Wiil yar oo taageero lagu magacaabo Louis Flower ayaa mar arkay Maxamed Saalax oo wata baabuurkiisa isagoo maraya xaafadooda. Wiilkii yaraa wuxuu u orday dhankii Saalax isagoo gacanta u haadinaya si uu Saalax u arko, laakiin nasiib darro, intii uu eegayay Maxamed Saalax ee uu daba cararayey, wuxuu hilmaamay inuu hortiisa eego. Sidaa darteed wuxuu si toosa ugu dhacay tiirlaydh oo hortiisa ahaa, sanka ayuuna ka dhaawacmay. Laakiin Maxamed Saalax ayaa baabuurkii dib u soo celiyey, wuxuuna ka soo degay gaadhiga si uu wiilkan yar ula kulmo, wuxuuna hubiyey in wiilkan yar uu fiican yahay. Si naxariisle ayuu hab u siiyey, wuxuuna la galay sawir. Shaki la'aan, Louis Iyo xitaa baraha bulshada midkoodna weligood ma iloobi doonaan daqiiqadahaas cajiibka ah. Mana aha wiilkan yari keliya taageeraha yar ee Saalax uu muujiyey jacaylkii naxariista ee sug ilaa aad ka ogaata midka xiga. 5, wuxuu si gaar u jecel yahay taageerayaasha yaryar. Dhab ahaantii, si guud wuxuu aad u jecel yahay inuu siiyo mudnaanta koowaad taageerayaasha da'da yar si daacada. Ma ahan wax lala yaabo in ciyaartoyda kubadda cagtu ay siiyaan funaanadooda taageerayaashooda, laakiin Saalax wuxuu u muuqdaa inuu caado ka dhigtay inuu aqoonsado carruurta yaryar oo uu rumeeyo riyooyinkooda yaryar. Marar badan ayaa la arkay ciyaaryahankan labada jeer ku guulaystay abaalmarinta kabta dahabkii Premier League isagoo funaanadiisa ciyaarta kadib gacanta u gelinaya taageerayaal da'yara oo ku sugnaa garoonka. Mid ka mid a dhacdooyinka sida weyn loo xasuustana waxay dhacday sannaddii 2018-kii kadib kulankii Premier League ka tirsanaa oo ay la ciyaarayeen Tottenham, markaasoo Saalax uu funaanada siiyey wiil yaroo lagu magacaabo Maxamed Cabdilkariim. Wiilkan yaroo hore loogu arkay isagoo xidhan maaliyad uu gacantiisa ku qoray magaca iyo lambarka Saalax. Boqorkani dhab ahaantii wuxuu u taagan yahay carruurta. Maxamed Saalax ma caawiyo shakhsiyaadka oo keliya, wuxuu sidoo kale caawiyey dal dhan. 6, wuxuu caawiyey qoysas dhan iyo dowlad. Saalax ma ahan oo keliya mid dadka caawiya. Mar uu dalkiisa Masar la tacaaliyay dhibaato dhaqaale oo aad u xun, wuxuu siiyey dowladda ku dhowaad 300,000 oo dollarka Maraykanka, wuxuuna sidoo kale dhisay iskoollo iyo xarumo caafimaad oo ku yaala tuulada ay hooyadiis ka soo jeedo. Qiyaastii wuxuu si toosa u caawiyey in ka badan 450 qoys oo reer Masara. Ninkan 30 jirka runtii wuxuu ku caanbaxay waxbixinta. Sannadii 2022-kii Saalax wuxuu galay kaalin sideedaad ee Times Giving List, waana liistiga dadka ugu deeqda badan adduunka, isagoo noqday ciyaaryahaankii keliya ee Premier League ee liistiga ku jiray. 7, xitaa si aan ula kac ahayn dadka ayuu caawinayaa. Ugu dambayntii, Saalax waa nin cajiiba. Xitaa marka uusan si ulakaca waxba u qabanaynin, haddana weli wuxuu si toosa u saameynayaa nolosha dadka si wanaagsan. Sannadii 2021-kii daraasad lagu daabacay American Political Science Review ayaa muujisay in markii uu Saalax ku biiray kooxda Liverpool sannadii 2017-kii, dembiyada nacayba ku salaysan ay yaraadeen magaalada 16%. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay hadallada islaam nacaybka ee taageerayaasha Liverpool ay ku qorayaan internetka. Maxamed Saalax dhib ahaantii waa halii aan caadi ahayn. Haddaba daawade, su'aal nagula wadaag dhacdadii amba xilligii Maxamed Saalax uu adiga kaa yaabsaday, ha ahaata ciyaarta dhexdeeda ama noloshiisa shakhsiyadeed. Qaybta commentiga hoose noogu sheeg, saaxiib. Intaasi waa sheekadii Maxamed Saalax. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ambaba uu ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo birto kanaalka adigoo taabanaya subscribe. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.